Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo laga hirgelinayo xarunta maamulka degmada iyo soolarka wadooyinka. Xildhibaanada labada gole oo si weyn usoo dhaweeyey heshiiskii ay wadagaleen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo ku aadanaa difaaca badda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhageysiga eedaha loo haysto ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israa'iil oo weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin dadkii kasoo guuray magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa si faahfaahsan uga hadlay heshiiska ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale xildhibaanada labada gole ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis muhiim ah oo horaantii bishan Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Heshiiskani ayaa lagu magacaabaa heshiiska iskaashiga iyo difaaca iyo dhaqaalaha, waxaana 8-dii bishan lagu saxiixay dalka Turkiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir maanta oo Arbacaha ay yeesheen ku ansixiyeen heshiiskan. Waxyar uun kadib ansixinta golaha wasiirada, waxaa heshiiskan isna ansixiyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani ansixiyeen 213 mudane, halka 3 mudane ay diideen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ansixintaani iyo heshiiska Turkiga ayaa ammaanay taageerada uu Turkigu u fidinayo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyey dhinaca arrimaha bini'aadanimada, la dagaalanka argagixisada iyo taageerada dhinaca dhaqaalaha sida kabka miisaaniyadda. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in badda Soomaaliya in muddo ah ay la kulmaysay kalluumaysi sharci darro ah iyo sidoo kale in lagu shubo agabka wasakhaysan, hase yeeshee hadda ka hor aysan helin cid ka caawisa. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, in sababta Soomaaliya ay kaalmadani u weydiisay Turkiga aysan ahayn in ay Itoobiya dagaal la gasho ama lagu duulo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka ku sheegay in lagu kaalmeynayo baddeenna sidii aan u difaacin lahayn, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kadib ansixinta heshiiskani ayaa waxauu ku tilmaamay inuu yahay mid masiiri ah oo dhaxalgal ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani uu dhigayo in Turkiga ay dhisayaan, tababarayaan, islamarkaana ay qalabaynayaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Heshiiskani ayuu sidoo kale xoojinaya wax soo saarka khayraadka badda, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in heshiiskani uu meesha ka saarayo wixii cabsi ah ee dhinaca argagixisada, burcadbadeedka, kalluumeysiga sharciga darrada ah iyo in lagu shubo sunta iyo xadgudubyada iyo sidoo kale halista badda ee ku aadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxauu ku tilmaamay Turkiga walaal dhab ah oo la isku hadlayn karo, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre. Heshiiskani ayaa imaanaya xilli xiisad ay u dhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka bilaabatay is-afgarad ay bishii hore wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan la socodsiiyo Maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin dalkeena dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa, niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyadana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyadii u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixin. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufaheena gaarka. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caailadiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi o dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurtii Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsaday, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyeed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibeysay oo dhaysay: "Dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta." Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay: "U qaybiya dadka, adikaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin." Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yiraahdo: "Socda, waxaysta aaminaada qaata." Bangigeena dhexe lacag geeyay ahayn, lacag ku shuba. Waa dad, maxaan ku irahda, markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xerye inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteena ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku irahdaye, ciidankeeda inta gudaha ku tababaray, haddana qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahayo. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaleo walaalaha oo aanan saaxiiba oo aanan inkarin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airportkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakh naga ah, si aan u nadiifino waa idiin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keeno. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay.
Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan, waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeenana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahno waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayno in baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn, in baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn, in baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin.
Marka hore aan caadi ahayn oo madaxweynuhu codsaday, hadal jeedin ka jeediyey, hase yeeshee xildhibaanada labada aqal ay codsadeen in kulan caadiya laga dhigo oo lagaga hadlo ansixinta heshiiska taariikhiga ah ee labada dhinac ee Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya. Heshiiskaas waa guul Soomaaliya usoo hoyatay run ahaantii. Anigu ilaa 2018 January oo aanu dowladda Turkiga kala saxeexanay iskaashiga dhaqaalaha, laba guddi oo Joint Economic Commission la yidhaahna aanu aasaasnay, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Turkiga Rajab Agda. Waxay dowladda Turkigu diyaar u ahayd dhinac walba oo dhaqaalaha, difaaca, waxbarashada, tababarka, khibradda, kalluumaysiga, oo heshiis kalluumaysigana aanu isaga qudhiisa samaynay in la iska kaashado. Maanta waa heshiis ballaadhan oo dhaqaalaha iyo difaaca labadaba keenaya, lagu dhisayo ciidamada baddeenna. Diyaar bay weligoodbana la ahaayeen, maantana guushii baa soo dhammaatay in ciidanka badda la inoo dhiso, in burcadbadeeda lala dagaalamo haddii ay dibba u soo kacdo, kalluumaysiga sharci darrada ah in la joojiyo, aasidda badda lagu aasayo sunta kimikalka ah in la joojiyo, difaaca gobonnimadeenna inay qeyb weyn inaga qaataan, ciidamada badda inoo dhisaan, ciidamada kale inoo dhisaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa heshiis guul ah. Warshad kalluumaysatada iyo kalluumaysiga iyo dhismaha dekado kalluumaysina ay dhisaan waa wax weyn oo guul inoo ah, iyaguna ay ka faa'iidayaan, inaguna aynu ka faa'iidayno. Marka waa
Maanta waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaalida guud ahaan, iskugu hambalyaynayna guusha weyn ee taariikhiga oo dhacday, taasoo maanta ay labada aqalba ay ku ansixiyeen heshiiska dhex maray oo ay dowladda Turkiga aan walaalaha nahay iyo dowladda iyadu ee Soomaaliyeed. Heshiiskaasoo qeexayay inay Turkiga garab iyo gaashaan inoogu noqon doonaan, inay maaragtay baddayadu iyo deegaanka yagu ay difaacaan inta dowladda yadu ay maaragtay ay kabanayso. Heshiiskaasoo runtii ah badda dayacan oo muddo 30 iyo dhowr sanaba dayacaneed, wax walbana u nuguleed, ahayd meel qashinqub ah, ahayd meel burcadbadeedka ay unugyo ay ku samaystaan, ahayd meel ay cid walba oo Soomaali dunida dembi ka gasha ku gabato. In maanta aysan taa iyada ay dhici doono maanta kadiba. Dowladda Turkigana waan ugu mahad celinaynaa. Ma ahan markii koowaad ay noo muujiso walaalnimo, mana ahan markii ugu horreysa noo muujiso hiil. Waa qarnigii 14aad dowladda Cusmaaniyiinta ay hogaaminayeen sidaanoo kale ay noogu soo gurmatay Burtuqiiska ay la dagaalantay. Maanta mar kale waxay ahayd 2012kii markii baahida ay ummaddan ku dhacday garab iyo gaashaan uu Erdogan ugu noqday. Maantana mar kale ayay noo muujiyeen garab xilli aan baahi u qabnay, xilli cadowgeen uu hunguri badan uu ku hayay. Waxaa maanta dhammaaday riyadii iyo maaweeladii Abiy iyo tiimkiisii ay ku jireen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waa maalin weyn, waa maalin u dhiganta maalintii xorriyadda aan qaadannay oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, baddeennii xaad kasta lahayd ee khayraadkeenna lala baxaaye, cadowguna uu rabay maanta inuu gobol ka mida gobollada Soomaaliya uu qaato oo uu ku darsado kuwii laynaga bixiye hore uu ku darsado, ayaa waxaa u gurmaday ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan marka u horraysa aan leeyahay jisaa Allah khayr, Allah jisa inaga siiyo golihii wasiirrada, wasiirkii heshiiska soo galay iyo golihii wasiirrada soo ansixiyey, xubnaha labada gole ee baarlamaanka ah oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay taariikhda ayaa qoraysa baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya xubnaha ku jira. 200 iyo something baa joogay, 210, 207 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey.
Taariikhda Soomaaliyana way baal dahaba ayay ka galayaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka la dhiibay ee heshiis beenaadka Itoobiya loogu saxeexay. Waa gobolkan anigu xildhibaanka u ahaa, mas-uulkana ka ahaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degta, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga eedaha loo haysto ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga kiiska dacwad ka dhan ah Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan in uu nolosha uu ku gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Sayid Cali Macalin oo laga soo qabtay deegaano ka tirsan Galmudug markii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho ayaa maalmo kadib maanta waxa uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiska dilka la horgeeyay. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona sidoo kale markaasi caddeeyey qaabkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay arkeen.
Magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxaa laga hirgelinayaa xarunta maamulka degmada oo dhismo ku socdo iyo sidoo kale soolarka wadooyinka. Waxaa magaaladaasi booqday oo warbixintan kasoo diyaariyey Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Waxaa heer gabagaba ah marayo dhismaha xarunta xafiisyada maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, kaasi oo ay dhisayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, waxaana maalgeliyey dowladaha Norweyn iyo Switzerland. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow iyo duqa degmada Feerfeer Bile Faarax Garaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha xarunta maamulka loo dhisayo. Mas-uuliyiintan ayaa injineerada howsha wada kala hadlay halka ay marayaan dhismaha xafiisyadan iyo haddii ay jiraan culeysyo xilligan haysto. Intaasi kadib mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa qabtay la kulanka bulsho oo quseeya howlaha ka socda Feerfeer, sida dhismaha xarunta xafiisyada dowladda ee degmada iyo soolar cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan degmadaasi laga hirgelinayo. Kulankan waxaa loo gol leeyahay taabagelinta mashaariicda iyo gacan ku-hayntooda, waxaana bulshada looga hadlayay in wixii loo dhisa ay ilaashadaan. Qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey mashaariicdan laga wado degmada oo ay ugu horeeyaan dhismaha xarunta maamulka degmada iyo soolar cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelin doono degmadan, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsan yihiin 100%. Annagu dadka meeshan deegaankan ku nahay, wax allaale wixii naloo keenay, wixii naloo qabtana inaan ka mahadnaqno ayaa waajib naga, waana ka mahadnaqaynaa. Annaguna gacmo furanaan kusoo dhaweynayna, waana ku dadaalaynaa, waana garab istaagaynaa, waana la gurmanaynaa.
Haddii Ilaahay idmo, baahi ani hadda reeba ila tahaba inaan maalnaha maalin iyo habeen ay isku mid noqonayso, waxaan macnaha malaysan karaba maaha. Marka ciddii noo keentay maadoo ka gaarto, annaguna Ilaahay idankiis inaan ku fara adeegno oo aan si wanaagsan u ilaashano oo weliba aan dadaalnana, haddii Ilaahay idmo waan isku dayna, Ilahay hadduu nala ogolaado. Idinkana waad mahadsantihiin.
Kulanka kulan khayr Allah ka dhigo, kulanka kulan khayr Allah ka dhigo. Waxaan soo dhaweynaynaa martida noo timid, sharafta badan, quruxda badan iyo howlahay noo wadaanba waa soo dhaweynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidaas ayaan leeyahay.
Taliyaha ciidamada booliska degmada Feerfeer Soomaaliya Cabdi Cumar Siyaad ayaa ballan qaaday in amni ahaan ay ilaalin doonaan mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Mashaariicdaanu wakhti dheer ay soo qaadatay, safrayn dheeraa la soo mariyey, wax badana lagu soo noqnoqday. Alxamdulilah, marka hadda immigrationka waa dhismay, degmadii gacantaa nagula jiraa, system solarkii haddaa naloo wadaa. Annagu marka ka maamul ahaan ama ka amni ahaan kaalintii nooga aadaneed waxaan ballan qaadaynaa inaan buuxino. Communitiga deegaanka iyo dadka shacabka ahee degmadan Ilaahay ku manaysta, cid kale la keeni maayo. Qol walba koomka meeshii Ilaahay uu dejiyey ku nacfisaa. Dadka inay ku nacfideen laga rabaa tihiin inaad wixii laydii qabtana ilaashatiin, wixii laydii qabanaana gacmaha u dhigatiin, gacmo furan dadka lagu soo dhaweena waa laydinka rabaa. Annaga warkeen ma badno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa caag saddexlaahoo saliid caddee, cid allaale ciddii bini aadan ahoo wadee degma Feerfeer keento in sacbaha loo dhigtaan faraya. Horta dadkan amniga nala kala shaqeeyo, maamulka nala kala shaqeeyo, horumarinta nala kala shaqeeyo. Soo dhawaada communitiga waxaan la hadlaaho.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow iyo duqa degmada Bile Faarax Garaad ayaa sheegay in mashaariicdan lagu keenay dadaal dheer oo maamulka degmada u gudbiyey dowladda iyo maamulka Hirshabelle, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ilaashadaan.
Meeshan waxaa noo yimiday tiim ka socdo mashaariicda iyo iska kaashatay oo meeshaan laga fuliyey, waxna hadda ay qabyo u yihiin ay u socdaan, sida xarunta degmada oo la dhiso waayo iyo system solarkii oo la rabo hadda in la saaro ka socoto oo ay soo martay dowladda federaal ka soo gudubtay ilaa stateka, la rabo in mashaariicdaas laga fuliyo. Dhammaanteen Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rabnaa in aan wixii naloo keeno aan sii kaabno, si aan amni iyo dagaale iyo mahadcelin intaba aan ugu kaabno. Baahiyaha badan oo la qabanaya waan ka hadli doonaa oo weli noo sii dhiman. Marka dhammaan waan soo dhaweynaa. Waxaan rabnaa inaan si gacmo furan kusoo dhaweyno, aan ka dadaalno wixii naloo keena inaan wax ku dhisano, annaga kasii dadaalno oon amnigooda iyo tixgelintooda iyo soo dhaweyntooda wax walba ka shaqeyno.
Waxay nimankaanu ku socdaan mashaariicda miduna soo socoto, midna hadda ka socoto. Midda hadda socoto waa tee? Midda hadda socoto waa ay nimankaanu ku shuqul leeyihiin, waxa waaye xafiisyada degmada. Wax kale ayagu hadda shuqul kuma leh, wax horena uma soo qaban, wax dambana waa midda hadda socoto degmada, mashaariicda hadda socoto. Waxaa ku soo xigo system solar maaha waxa imaana, waa cadceedda, waa baalooyinka waddada la gelinayo. Waxaa la rabaa marka mashaariicdaas maamulka degmada juhdi badan ayuu soo geliyey cabashadiisa inuu raadiyo. Wuxuu u dirayay wasaaradda federaalka iyo midda stateka Hirshabeelle, labadaba waxay isla soo ogolaadeen inay soo fuliyeen ayaa ku soo noqday Feerfeer. Sida hadda mashaariicda degmada socoto iyo systemka solar waxaa iska kaashaday mashaariicdaas Switzerland iyo Norway ayaa mashaariicdaas iska kaashaday. Annagu marka cid kasta oo noo timaado oo ama mashaariic noo wado ama xataa war noo wado, annagu waa soo dhaweynaa. Reer Feerfeer haddaana waxaana lagu yaqaanaa martiqaad iyo sharaf iyo soo dhaweyn iyo waxqabad. Annagoo meel xaduudaan ku naalla oo ka bedelanaya dadka kaleeto. Taa markaan ka soo gudbo, annaga maamul iyo amni iyo shacab waxaa laga rabaa solarkaas iyo juhdigaas meesha la gelina in la ilaashado. Qof qof ku halaynaysaa inaysan jirin, because waa gurgaadou nalku ka damay. Hadday qofu dhagax ku tuurto jabo, gurgaadou nalku ka damay, waa gurgaadou nalku ka damay. Xanuunkiisana qof walba waa fahmi kartaa. Inaan ilaashano la dhihin saldhigga ha lagu ordo iyo maamulka ha lagu ordo ka hor, waxaa ilaashanaa hooyooyinka, culummada, dhallinyarada ilaashanayso. Marka mashruucaas oo Switzerland iyo Norway ay iska soo kaashadeen, dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle soo martay, maamulka degmada soo martay, noo socoto iyo wax badan oo hadda hadalkoodu noo socdo, haddiina laga aqbalo aan ka rajaynayna nimankaan ayaa jiro.
Marka laga tago hirgelinta soolarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada Feerfeer wadooyinkooda lagu xirayo, iyagana waxaa jira kuwo kale oo laga fulin doono degmooyinka Beergadiid iyo Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Wararkii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn xoogan mar kale ku bilaabay goobo ay degan yihiin dad rayid ah oo ku sugan Rafax, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac, burbur iyo walwal xoogan oo soo wajahay dadka degan magaalada Rafax ee hore uga soo qaxay magaalada Gaza. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay duqeyntan ay u dhacday si isdaba joog ah, iyadoo dadka qaar xitaa la awoodi waayey in loo qaado goobaha caafimaadka maadaama diyaaradaha beegsanayeen dadka dhaqdhaqaaqaya. Weerarkan Israel ee isirtirtirka ah waxay ciidamadu ku doonayaan in ay dhul cusub ka degaan marka ay barakaciyaan qoysaska halkaasi degan, taasina ay tahay tallaab ay in muddo ah ka digaysay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa markaasi ku goodiyey in dagaalada iyo duqeymaha ay sii wadi doonaan, isagoo oo dhagaha ka fureystay dhammaan soo jeedinada kala duwan, sida in la aaso ama la aas-aaso oo la bilaabo xabad joojin iyo sidoo kale joojinta dagaalka socda. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.